Baad haysataa magaalada soo saara oo koone to koono mudaharaadku ha isqabsada. Sidaa ninkiiba ugu mudaharaadayseen, sidaa ninkiiba aad ugu mudaharaadayseen, soo saara dadka. Aanay ahayn bilaafka iska daaye, idinkaa calaacalaye, calaacalka joojiyo. Haddaad dalka iyo dadka wax u qabanaysaan oo aad baarlamaantiin oo aad tihiin nimankii xeerka dejinayay dalka, soo saara. Degaankiinniina uu yahay, ninkana aa wadateen, ninkana idinku aa wadateen, soo saara shacabkoo mudaharaadka kala joojina oo ugu gala gurigoo ku guba, ugu gala oo ololiye. Haddii kale ballaafka naga daaye iyo marba shirkan jaraa'ida qabanaysaan waa laga wanaagsan yahay inaad shacabka soo saartaan oo dadkiina soo saartaan oo waxaana ka dhiidhidaan oo aad gubtaan Xasan iyo wax allaale wixii la shaqaynayayna gumeeda. Dee ayuunbaa laydinka doonaya, aanay ahayn dee ilmaada iska daaya. Ninkani shaambadii iyo warqadihii gacanta ku sitaay, gacanta ku sitaa, faraa uga qaada ayaan anigu dooran lahaa haddaynaan taas samaynayn. Waayo Farmaajo waxaa ku samaynaysaa waa idinkii ogaa ee ummaddu wasuustay. Soo baxa, soo baxa, intay kadinka isu taagteen. Maxaa ka kadinka isugu taagi laadi? Midda kale, waa ogeydeenoo waa idinkii Xamar ka mudaharaadayey markii Korandhaqle uu Addis Ababa MOU-da la saxeexanayay ninka Nabi la leeyahay. Fadh jiif iyo joogba waa idinkii loo diiday ee aaladdan ka qaylinayay. Idinmee ma Xamar ka mudaharaadaan? Ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Waayo wax dan u socda Soomaaliyeed idinkuma jiraan. Nin waliba waa wuxuu yidhi waa la kala kacsanay, waa la kala kacsanaya wey. Muuse waxa loogu qaylinayay inaa idinku taa samaysaan, dadka kalena ku qaylisaan, idinkana aad tirahdaan waxa iyagu waa sharci oo dantii guud, iskuulladii, dhulkii hooyooyinka oo xaraashayaa daawanaysaan. Axmed Boorame ya aad daawanaysaan weeye. Marka waxaan leeyahay koonfure, munaafaqadda joojiye, munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Haddaad joojin weydaan daadana waa laydin arkaya, waa laydin daawanaya. Dadka ma stupid baa moodeen? Dadka ma stupid baa moodeen? Ma aha dadkani stupid, dadkani stupid ma aha. Waa laydin daawanaya, waanu idin daawanaynaa. Wax allaale wax naga qarsooni wallaahi ma jiraan. Idinka idin taallaase, idinka ayaa idin taallaa. Marka horta waxa socdaa, ilmaadeerayaala, waa taa. Waxa socdaa waa taa, sidaasay u socdaan. Waxa kale oo dhacay, nimanyow, gaadhigiina Burco waa laga qaaday. Ha laga qaadee si fool xun, wax fool xun baa ka dhacay meesha. Wax fool xun oo niman xanuunsanaya ay soo dhigeen yaa meesha ka muuqday. Taasina waa taa. Midda kale waxaa la ii sheegay, midda kale waxaa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay oo kale, nimankii hooyadoo dilay ee hananqa iyo wadnaha jaray. Yaa nimankii hooyadoo dilay hananqa iyo wadnaha jaray waa xidhxidhan yihiin. Hase yeeshee in lala sugoba maaha. Waa xidhan yihiin iyo waxan in lala sugo maaha, public in lagu toogto weeye nimankaa. Waayo horaan idinku sheegay, waxa kaga daran haddii la daayo adduunyada ma mari karaya. Waa ninkii silaasalaam aboo calqaaqay nimankii hooyadii doolay naga dhaqaajiya. Bal ka warrama nimankii hooyadoo dilay weeye, ilmaad ree naga kaxeeyaa la odhanayaa meesha. Ya marka inagu taag iyo tukub uma haynee, public nimankaa ha lagu dilo, nimankaa public ilmaad ree ha lagu dilo. Ya bal waan soo qabanayaa, sug.
Sultan.
Ah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta de wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarinaynaa.
Haye haye.
Waqooyi ilaa koonfur.
Ha ha ha.
Horta guud ahaan dhammaan adiga iyo asxaabta waan salaamaya.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan la yidhaahdo halkaa waa sidii ninkii saaxiibkeen ahaayee odhan jiray, waxaan ka soo bilaabayaa halkaa iyo
Wallahi raggeedii ninkii masaajidka wax la galay.
Ha. Marka iyo Xasan Sheikh halkaa haddaan isdul taagay iyo dowladda federaalka iyo nimankaa qaylinaya ee Cabdi Samatar uu kow yahay. Horta aan taa kuu yaro jilciye, Cabdi Samatar dhaqan wuxuu u leeyahay waa sida walaalkii oo kale, waa labada ilmo Samatar ee Jabuutaawina uu sheegay intii aan bartay noloshayda maalintuu siyaasadda soo galay uu banaanka ka joogay uu wax sheegayey ilaa yoomal haada. Dowlad kastaba waa ku mucaarid, ma yaqaano anigaa wax toosinaya, ma yaqaano anaa damacan leh. Walaalayaal, walaal, ninkii wuu la caman baday. Eeg, mid baan ku tusaya. Ninkan uu maanta ku qaylinayo waa raggii watay isagii iyo kan dheere la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ilaa hadda qiran muu qiran inuu khaldanaa markuu uu waday Xasan Sheekh. Wuxuu ka dhigayaa beri bay ka dhigaya, yani waxay ka dhigayaan inaanay iyagu dambiilayaal aanay ahayn.
Oo aanay shaqo Ilaahay ku lahayn waxaa.
Ha. Denay isagaa keenay, Axmed Madoobe isagaa keenay, Muuse Bixi isagaa keenay. Waa la iskugu tegey oo waxaa la diidanaa oo keliya nidaam dowladnimo in ay ka dhaqaaqdo waddanka. Ganacsataa iskugu tagtay, waxaa iskugu tegay kuwa tuugta iminka qaylinaya, kuwa walaalayaal, walaalayaal, badii iyo dalkeenii baa la guranayaa. Taasina waxaa la yidhi allafiye kama ilbaxaan shulux shulux. Waa horta marka ugu horeysa Soomaali bad laga qaadanayo inta lasoo hor, xataa hadduu horgal hadduu soo horgalo, nin Xabashiya intuu labada lugood dhigo kuma raaxaysanayo kumana noolaanaye. Horta Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, halkaan ma uurkii hooyadii baa laydinku jiri jiro, waxa layskaga qaadi jiray hayaa badi baa la qaadanaya, war cid qaadan karta ma jirto. Xasan Sheekhna dhulkan iyo baddan iyo hawadan ma laha, laakiin siduu doonuu qoro, fartu doonuu qoranayaa, wuu iska taxtaxaashanayaa, diyaaradaasuu ku dhammaysanayaa, dad buu isku eryanayaa, ma wixii uu shilin guran karo waa guranaya. Laakiin Xasan Sheekh waxaa ka xun inaad Samatar ayaa ka xun, waxaa ka xun kuwa halkaa soo istaagay oo dhan. Waryaa, waa nimankii Ilhaan dilay, waa nimankii gabadha yar khaarajiyey, waa nimankii ninkii la odhan jiray qalbi muxuu ahaa, dhagax wareer miyuu ahaa, qalbi kii la odhan jiray Farmaaja mustaafriyey oo Sambalosha mustaafriyey oo Cabdi Xaashi uu sheegayey Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax, ah.
Adeeg intay Qalbi Dhagax qaadeen bay yidhahdeen Farmaajaa jabiyey, haddana dhinacan ka soo baxay. Waxaas oo dhan reernimo looma eegin, wax loo eegin. Maafiyada dalka haysata ayaa iskugu tagtay, maadaamay arkeen ninkani inuu dadka dhalinyaradii iyo ummadii ku soo celinayo xukunka, maadaamuu arkeen in ciidankii uu dhisayo, maadaamuu arkay inuu nimankii UN ta uu yidhahda back off, waryaale, dhulkan iyo dadkan aniga ayaa xukuma, anaana leh. Oo waa tii ninkii farafareynayay doorashadii Baydhabo banaanka hawada laga dhigay ee please and please no, markan warkayga maqal, waa tii la yidhi, waa tii Soomaali oo dhami sidii rax iyagoo dhoobada ku dhegan, waa kuwii markeliya soo wada baxay, waa kuwii iyada oo aan lays aqoon gacmaha laysqabsaday ciddii kasoo horjeestay, iyaga iyo jaahiliinta daba socda ee shanta doolar loo soo qaadayay from the Garowe ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho, waa kuwii iyartu isqabsaday, waa kii ilaa iyo kii Kiiniyaatigu ay yidhaahdeen baarlamaanka Soomaaliya xaarka ee qurunka ah, waa tii yidhi 130 xildhibaan oo Kiiniyaatiya ku jira. Waa tii doorashada markay dhacaysay waxaa lagaga badiyey 110 xildhibaan buu Farmaajo bixiyey, isaga oo aan shilin bixin oo si.
Si hor Ilaahay ay dadkaasi ku doorteen, waa kii ay iskugu shushubteen. Oo maanta Sheekh Shariifka miyuu hadli karaa? Ma waxa hadli karo? Waryaa, shalay haddii lagu cunay oo maanta daraato lagu cunay, don't be fool inaad noqotid maaha. Inaad mar walba aalad baynu haysanaa. War shalay tole haddaynaynu aalada haysan oo before and after haysan, mar alla mar dage alla ha dago, mar labaad ha degana.
Anaa istagay. Nacam.
Aniga marnaba Xasan Sheekh ma caayayo mana maagayo. Sababtaan u maagayo, waxa ka xun kuwii keenay.
Nacam.
Waktiguu leeyahay teendhada uu ka tegaya. Wallahi dalkana waxba kama qaban karayo, laakiin wuxuu dhaci kare oo dhulka wax xaraasho kara iyo waxaa yaryar wuu gura karaa. Soomaaliya dhulkii waa ka badan yahay, laakiin anigu lama ooyayo ninka Somalilandna waxa weeya Cabdixaashi weeya Somalilandna nimankan koonfureedba. War 34 sannadood bay halkaa taagnayd oo maalin walba ilaa maxkamadihii Sheekh Shariif buu ku kacsanaa, Xasan wuxuu ku kacsanaa, Xasan Sheekhaan iminka ku kacsan yahay, markiisii horena 12 buu ku kacsanaa, haddana wuu soo celiyey, waa Farmaajo ku kacsanaa. Meel u roon ninkaasi waxa weeyaan waa dadkii uu sheegay Jabuutaawi. War profesornimadiinu maxay tahay? Maxay tahay? Ma waxay noqotay inuu yu nimaadin? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ka fekeraya caqlixumadiisa beeshan Habargidir iyo Hawiye the leaderka u soo baxaya noqo oo maadaama aanay maanta haysan hadalkayga nin maanta senior oo maanta ku tartami karaya waa ninkii laba isaga afkiisa ayaa laga haya rikorkiisa. Ninka la yidhaha Farmaajo waxna ma xado, waana nin sharafti dhowrsan, waana nin hadalkiisu dhowrsan. Waa haddaa maxaad rabtaa Soomaaliya? Maxaad rabtaan marka lagu yidhahdo hantidaadii dalkana waa lagaa waa muu xadin, marka la yidhaahdo maal la kaamuu dhaqan, marka la yidhahdo sharaftaadii iyo ciidankaagiina waa dhisaa? Bal Soomaalida beeso maxay rabaan marka? Inaad rabaan war maxaad rabtaa haddaba?
Bal ka waran.
Marka inaadeerow, aniga koonfur laygama sheegto, miyaad aragtanoo ka hadlaya?
May.
Already buuggeedu waan xiray, waayo noloshayda oo dhan siyaasadda waan ku dhex jiray, waan ku labmay, waan ku koray, buugag baan ka qoray. Somalilandan ka dhashay uma aqaano mana u abtirin karo sida aan u aqaano koonfur dowladdeeda. Marka waxaad arkaysaan, waxaan arkaa qaar leenka soo gelayo, "Ah, Xasan waceenta weeyaan." Waryaareen, Xasan miyaan ahayn kuwii reer Garoowadii u sacbinayay ee hubka intay diyaarad buuxdo hubka kusoo qaadeen Farmaajo xiligu joogay Garoowa ka soo degayay? War miyaana ahayn nimankii Gedo ardayda markii diyaaradaha lagu qaraacayay oo inanka yar, cunuga yar ee reer Gedo uu imtixaanka baasgareeyey? Miyaanu ahayn ninkii damey uu yidhi sidee u dhici kartaa inanka Gedo jooga siduu number one-ka u galay, ninka Garowana uu u geli waayey? Waa imtixaankii foorfoorka ee iskuulaadka Soomaaliya imtixaamaadkeedi. Yani waxaan ku tusaya horta inaan meeshan qabyaalad jirin, qabiilo jirin, laysku awkacsado, in laysku awkacsado. Dalkan Soomaaliya kuu haray dhammaanteedba, waqooyi iyo koonfurba, waxayna haystaan waa mafia. Mafia waxa weeyaan waa mafia sharciyeysan. Eeg, mafiyada waxaa lagu gartaa kuma siinayso wax la yidhaahdo biyo, kuma siinayso leer, kuma siinayso waxbarasho, kuma siinayso shaqo, kuma siinayso, laakiin cashuur bay kaa qaadaysaa. Cashuurta maxay kaa qaadaysaa? Waxaan ku leeyahay Dubbow, cashuurta bixi. Suldaan Dubbow, haddaad bixi weydo dukaankaagan yar anagu kama mas-uul yihiin haddii caawa laguu soo dhaco iyo haddii aan laguu soo dhicin. Haddaad diidid, anigubaa kuu soo dhacaya, anigubaa tuu kuu soo dhicaysa. Waa sabab Hargeysa iyo wadanka iyo Burcayo waxaa lagu odhanaya guriga ma khadhisatid.
Bashiir Ducaale.
Nimankii guriga ilaalinayay, wadada ilaalinayay, lacagtii $10 bishii haddaad sii weydo, ka ilaalinaya kuu soo dhacaya. Hadee ka laleeyahay waa ilaalinaya. Markuu laba jeer islaantii iyo carruurtii laga kiciyaala tuugbaa nala soo dhacay, waxaad ku khasban tahay anigoo halkaa fadhiya kataliyata, war salaamu calaykum, calaykum salaam, war habeenadan waa lay soo dhaca, waa wixii aad sheegi jirteen. Waxaan maxaanu kuu sheegaynaa? Meeshan tuug baa joogta, saraxalee waa lacag badan. Annagu waxba kuma helno $20-kaa, wallaahi inaanay koobka shaaha.